Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Waxaan kusoo qaadan doona haddii beedmo dibadbaxyo waaweyn oo ka soconaya wadanka Morocco. Waxaa laga baqaya gugi labaad ee sanadkii 2011-kii oo kale wixii dhacay mar kale inay kasoo bilowdaan waqooyiga qaaradda Afrika. Haddaba maxaa laga banaanbaxaya? Weliba sheeko kale oo cusubna waa ku dhex jirtaa barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii aan ka dhigo. Askarta wadanka Maraykanka ee loo yaqaano ICE oo ku cayrsanaya qaar ka mida shacabka midowga ah ee jidadka magaalada wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Chicago la yiraahdo. Sheeko yaable aad u xiiso badan ayaan iyadana idinka hayay, nin si yaable ku fakaday. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa wadamada Faransiiska, Poland iyo sidoo kaleeto wadanka Jarmalka. Maanta kulan yaab leh ayay yeesheen wasiiradooda arrimaha dibaddana. Warar dheeraad ah oo la xiriira dhinaca Ruushka ayay soo saareen. Bal inuu isla eegi doonaa madaxweyne Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iilna, sheeko yaable ayaa ka dhex taagan. Haddaba maxay tahay? Barnaamijkaas kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Marka soo dhawaado, aad baad u mahadsantihiin. Haddii uu ku qanciyay muuqaalka, YouTube-ka subscribe see gaarsii saaxiibadaada. Soo dhawaada. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya wadanka Morocco ee galbeedka qaaradda Afrika. Haddii aan ku bilowno, dibadbaxyadana waxaa dhigaya dhalinyarada jaamacadaha iyo ardayda oo ka cabanaya adeega caafimaadka iyo waxbarashada oo aada u hooseeya. Xukuumadda wadanka Morocco ayaa dhaqaale aada u tiro badan gelinaysa inay qabato koobka adduunka sanadka 2030-ka. Hase ahaatee, waxaa la werinayaa in arrintu ay hadda gaarayso mid ka mid a maalmihii ugu adkaa ee wadankaasi. Jidadka iyo goobaha kale ee fagaarayaasha ah la isugu yimaado waxaa lagu arkaya boqolaal dhalinyaro ah oo ay jirdilayaan booliisku, waxaana arrintan laga yaabaa in mar kale dhinaca kale ay u rogto. Haddii aad xasuusataan, gugii Carbeed wixii loo yiqiinay ee qaraxay sanadkii 2011-ka wadanka Tunis ayay ka bilowdeen, dhalinyaro ayayna ka bilowtay wadanka Morocco. Si gaara weliba dadka shacabka ah reer Morocco waxay si weyn kaga caraysan yihiin xiriirka la yaabka leh ee maamulka gumeystaha Israa'iil ay la leedahay xukuumadda Morocco. Si gaara boqortooyadaasi ayaa waxaa la werinayaa inay gacan weyn la leedahay xeer la gaarsiinayo in xataa ciidamo ka tirsan wadanka Morocco ay markaasi ka dagaalamayaan dhinaca iyo gudaha magaalada Gaza, iyaga oo garab siinaya maamulka gumeystaha Israa'iil. Waa wadanka keliya ah ee muslimiinta ah ee heshiis dhinaca difaaca la xiriira la weeye Israa'iil marka laga hadlayo Morocco. Marka dhalinyarada oo markii horeba ka caraysanaa siday u dhaqmayso boqortooyadaasi ayaa hadda mar kale si weyn uga carooday in lacag aad u tiro badan oo balaayiin dollar la gelinayo garoomada kubadda cagta, iyagoo dhinaca kalena sheegay in adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada kale ee bulshadu ay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa gabaabsiya. Dhalinyarada ayaa ku dhawaaqaya: "Ma doonayno koob adduun, waxaa taa bedelkeenu doonaynaa," bay leeyihiin, "in la hagaajiyo adeegyada bulshada." Waxaa laleeyahay booliiskana waxay u dhaqmayaan si aad u naxariis daran marka la eego dibadbaxyaashii siday u dhaqmayaan. Xaaladda wadanka Morocona waa laga dayranaya oo waxaa laga yaabaa in carada dadweynuhu mar kale ay hargaha goosato. Waya magaalada Chicago dhalinyarada ee ku taalla wadanka Maraykankana sheeko yaable ayaa ka dhacday. Nin dhalinyaro ah oo baskiil watay ama baaskiil watay ayaa waxa uu dhexda ka galay ciidamada la yidhaahdo ICE ee la dagaalama ama loo xilsaaray xirxirida dadka Maraykanka ku jooga sida markaasi sharci darada amaba xitaa ee aan haysan sharciga wadanka Maraykanka. Ninkan marka waa nin yaab leh, sida muuqaalkan baad ka daawanaysaanba. Intii uu askartii soo dhexgalay ayuu si yaable kaga dhex dusay, oo sida idinku baad arkaysaan waa nin yaab leh, nasiibka ayuu bixiyey. Laakiin waxa uu xasuusiyey ninkan sheekadii ahayd: "Naftu hadday xabadka timaado, weliga ha isdhiibin." Marka waa sidaad arkaysaan ayuu fakaday. Waxaa laleeyahay marka ciidamada wadanka Maraykanka ee si gaara ICE qoladan la yiraahdo ee Donald Trump uu hadda soo maalgeliyey, lana doonayo in lagu xaraasho ama lagu qabqabto dadka soogalootiga ah ee wadanka Maraykanka nolosha usoo raadsaday, ayaa Maraykanka inta badan magaalooyinka dhooban. Donald Trump dhawaantan waxa uu sheegay 55 milyan oo ajaanib ah in laga qabtay tani markuu talada la wareegay gudaha wadanka Maraykanka. Marba marka ka dambeysana sheekada waa ay sii kordhaysaa, laakiin sida ninkan uu ku fakaday ayaa waxay tahay si yaab leh oo laga sheekeynayo. Waaya haddii aynu eegno dhinaca iyo dalalka Poland, wadanka Jarmalka iyo sidoo kaleeto Faransiiska, waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa xaaladda ka taagan dalalka NATO iyo kuwa qaarkood oo ku jira wadamada reer galbeedka. Weliba maalmihii u dambeeyey markii diyaaradaha dagaalka ama kuwa droniska dowladda wadanka Ruushka ay galeen hawada qaar ka mid ah wadamada NATO iyo kuwa iyo sidoo kaleeto reer galbeedka oo Poland ay markaasi ka mid tahay. Waxaa marka la leeyahay dowladda wadanka Ruushku ilaa iyo hadda dhawaantan uu qoray wargeyska telefishinka la yiraahdo CNN ee wadanka Maraykanka laga leeyahay inuu Putin ku guuleystay in shucuubta reer galbeedku uu walwal xoog leh ku abuuro, isagoo xalabo rasaas aan radin. Marka wasiirada arrimaha dibadda wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo Poland oo shir qabtay, shir jiraad, weliba wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa sheegay in dowladda wadanka Ruushka ay khaladaad weyn sameynayso. "Haddii aad doonayso inaad dagaal la gasho Yurub, diyaar ayaa nahay," ayaa laga soo xiganaya wasiirada wadamadan intooda badan. Faransiiska oo keliya ayaa.
Hub nuclear ku hubaysan. Hase ahaatee, waxaa laleeyahay marka la eego hubka nuclearka ee wadanka Ruushka oo 50kii ilaa iyo 30kii sana lasoo dhaafayba si cuqdadaysan loo horumarinayay, waxaa laleeyahay 100 mar wax ku dhow ama 90 mar wax ku dhow ayuu ka horumarsan yahay kuwa reer galbeedka. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Poland ayaa yiri dad badan waxay isweydiinayaan, buu yiri, dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine iyo siduu ku dhammaan doono. Waa hubaal, buu yiri, labada dhinac ciddii dhaqaale yar ayaa dagaalka ku jabi doonta, ayuu yiri. Malahaygu waxa uu sarbeebaya Ukraine in xaaladeeda loo sahal tahay. Weliba dhowaanahan xitaa wadanka Poland diyaarad drones ah oo dowladda Ruushka ay leedahay ayaa kusoo dhacay. Dhinaca kalena wadamada Jarmalka ayaa iyaguna si weyn isu diyaarinaya xeeray gaareen in miisaaniyadooda ay aad u kordhiyaan. Laakiin wax walbo ay sameeyaan, marka la eego wadan diyaar garoobaya 30kii sano ee lasoo dhaafay, maalin walbana NATO iyo reer galbeedka ay ku xadgudbayeen, iyo qof hadda baraarugay, farqiga u dhexeeya. Marka khubradu waxay leeyihin inta badan wadamada reer galbeedka iyo NATO iskuma dayin doonaan dagaal lagu qaado wadanka Ruushka. Waa dhici karta cunuqabateen iyo waxaas in lasii saaro, laakiin Ruushka maxaa ka cunuqabateen hadda? Wadanka ama ururka la yidhahdo BRICS oo 100 wadan dad ku dhow, wadamo ku dhow hadda ay isku sii gurayaan, cid walba reer galbeedka Maraykanka ka carootaba halkaasay iska xaadirinaysaa. Marka dhaqaalihii reer galbeedka Maraykanka ay gacanta ku hayaan ay ummadda caalamka ku gumaysan jireen, waxba la leeyahay wuuba iska soo dhammaanaya. Waana tan keentay in madaxweynaha wadanka Maraykanka hadda uu doonayo wadanka Shiinaha oo hakan ku nool yihiin dadyowga caalamka ugu badan in heshiis dhaqaale uu la gaaro. Marka wadamada reer galbeedka Ruushka si ba'an ayay isu hayaan. Laakiin dhinaca kalena madaxda sarsare ee wadanka Ruushka hore ayay u sheegeen NATO 30kii sane ee lasoo dhaafay in si ba'an ay u jebinaysay heshiisyo hore loo gaaray. Haddase waxa uu leeyahay Ruushku ciddii Itaaliya isku haysaa fagaaraha ay iskeento, anagu diyaar baan ahay. Waxaana la isku tijaabiyey dagaalka 3da sano ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Maraykanka iyo reer galbeedka halkaasi naf iyo maal iyo caqli iyo cudud intaba waa soo dhoobeen, hase ahaatee Ruushku waa soo jiiray. Xaalkan aad ayuu ugu liitaa Ukraine. Waxaa laleeyahay sanadkan soo socda bartamihiisa laba mid unbay noqon: in si rasmi Ruushka ay ugu biirto iyo sidoo kaleeto in la badbaadiyo Ukraine inta kooban ee hadda soo hartay, iyadoo damaca Ruushkana la hirgelinayo. Wadamada reer galbeedkuna miisaaniyad ha sameeyeen oo hub iyo waxaasoo kale hadda isku hubeeyeene, hase ahaatee laakiin waxaa laleeyahay hubka ay dowladda wadanka Ruushka hal bil oo keliya ay soo saarta, reer galbeedku xitaa 3 sano sooma saari karaan. Marka warshadaha dhinaca hubka dowladda wadanka Ruushka waxaa lagu leeyahay 48 saac ayay shaqaynayaan, marka mar walba ama 24 saac. Marka shaqaalaha xitaa habeenii maalin waa isbedelayaan, nasiima jirto ayaa laleeyahay. Marka Ruushka waxaa laleeyahay dagaal buuxa ayuu diyaar garoobaya, wadamadana way hanjabayaane. Waxaad moodaysaa maalinba tan ka dambaysa dunidu nabadu inay kasii dhammaanayso. Halkay ku dambayso ayaanu isla eegi doonaa. Dib intaan kulmi doono, nabadgelyo.